Caasimadda Muqdisho ayaan weli ku guuleysanin in laga hirgeliyo nidaam nadaafadeed oo lagu ilaalinayo bilicda magaalada. Haamaha qashinka lagu keydiyo ee la dhigo meelaha muhiimka ah ee dadweynuhu ay isugu yimaadaan ama ku badan yihiin, si halkaasi loo dhigo waxyaabaha yaryar ee nolol maalmeedka bulshada u isticmaasho, taasi oo keeni karta dhayalsigeeda qashin weyne, ayaan weli la hirgelinin. Maamulka gobolka Banaadir oo Bilan Media ay weydiisay qorshaha uga degan haamaha qashinka ayaa sheegay in dhowaan ay soo bandhigi doonaan nidaamkaas oo lagu ilaalinayo nadaafadda caasimadda, sida uu sheegay agaasimaha waaxda nadaafadda gobolka Banaadir, Maxamed Suudi.
Hadda ka hor lama sameynin, waxaan loo sameey waayay for security issue reasonkaasaa jiray. Laakiin hadda waxaa moodaa wadankii inuu magaalada amni ay tahay. Marka meelad kasta oo wadooyinka laamiga saarana caagadaha qashinka loogu talagalaa la dhigi doonaa, meelaha barxadahana haamo waaweyn soo dhigi doonaa. Howlihiina gacantaa lagu hayaa insha Allahu tacaala. Mar dhow waxaan ka rajaynaynaa dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed, dadkii aan Xamar ka bixinna caqli ku filan ay haystaan, dadkii Xamar ka baxana tegay caasimadaha deriskaana tissue ay gacanta ku haystaan kuma tuuri karaan laamiga, dadkoodaana ilaashaday, dowlad keliya kama shaqeyso. Marka waxaan rajeynaa ayagana inay nagala shaqeyn doonaan haamankaas la diyaari doono, inay ku ridi doonaan caagadaha biyaha laga cabo, tiishashka oo la isticmaalo, waxyaabahaas oo dhan inay si isxilqaana oo muwaadinimo uga shaqeyn doonaan, aysan laamiga nooga isugu tuurin, laamiga ummaddu ka dhexeeya aad.
Waxaa jira dhalinyaro si iskood ah isku xilqaama, kuwaasi oo maalin kasta oo Jimco ah si joogto ah u nadiifiya xeebaha magaalada Muqdisho si ay uga taxadaraan badda iyo noolaha ku jira oo dhibaato ay u geysan karto qashinka banaanka uga imaanaya, sida uu sheegay Cabdisataar Carawow.
Horta bulshooyinkeena waa inay gartaan xeebaha sideedaba waa ilaha dhaqaalaha dalkeena ka mid yihiin. Hadda waxyaabaha ku guulaysan intaan fariintaas gudbin waxaa ka mid a qashinada lagu shubi jiray ee dad ku shubi jireen inay aad u yaraadeen. Sidoo kale qashinada la duugi kara inay aad u yaraadeen. Hadda qashinada qaarkood waxay iskugu jiraan kuwo badaha ka imaado oo yani iyo kuwo maxaa lahaaye dadka xeebaha usoo dalxiis taga meesha ugu tagaan, iyo marmar ay dhacdo dad dhuumanayo oo kale inay qashin kusoo shubaan meelaha fog oo kale aan la ilaalinayn. Sida hadda meeshaan oo kale waa badanaa lama imaado areadan, waa dareemi kartaan. Dadka waxay aad ugu badan yihiin dhinacaas iyo maxaa loo yaqaano hoteelada dhinaceeda aad ugu badan yihiin. Marka dadka badaha maxaa lahaay qashin kusoo shubaayo waxaan leenahay inay ka waantoobaan, laanno isha dhaqaalaheena waaye, waa halka hawada oksijiinka aan qaadanayna 50% ay ka imaanayso.
Bulshada ayaan faham buuxa ka haysanin isbeddelka cimilada saameynta ay ku yeelan karta nadaafadda oo aan la ilaalinin. Farxiin Muraad, Bilan Media, magaalada Muqdisho.